Labadii asbuucee lasoo dhaafay, Soomaalida iyo calanka Maraykanka waxbaa kala haystay. Mar waa askarigan oo intuu calanka ku istaagay xaaladiisu ay fogaatay. Minnesota dhexdeedana waa su-aasha ilaa hadda isweydiiyo. Ilmahaas yaryarkaa kelmadahaas ay dhaheen dad fara badan oo caddaan ay gubtay. Ma views idin baryaa, wax kale waa idinka dhegeysanaa, laakiin waa gabar iyo aabaheedii hooyadeed waxay isdacweynaya. Awal sheekada maqaayadaha ee meelahaasi taagneyd. Laakiin Asalaamu calaykum asxaabta, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, shatulbuuta wanaagsan. Waa arrimaha dibadda wixii Soomaali ku saabsanaa ee labadii asbuuc ama asbuucii u dambeeyey arrimaha dibadda ah ee trend caalamka ka ahaa. Anaa idinka dabageeni doono warar waaweyn maanta idiin wadaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta adiga sida goonida ah, weliba qaybta sida goonida ula socotay. Ilaa saddex khaanadood aan idiin furi doonaa. Khaanada sida goonida ula socotay commentiga nagu leedahay, like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Khaanada koowaad waa Soomaalida iyo calanka Maraykanka oo labadii asbuuc ama asbuucii lasoo dhaafay aad madax iskula jiray. Aan kasoo bilowno horta soo dhaweyntii Cumar Cartan uu tegey Nairobi, oo calamadii maadaama mataqaanaa meesha ku wada surnaayeen lagu soo dhaweynayay, ay dhalinyaro calanka intay laalaabeen ay hoosta gashteen, macnaha oo calamada kale ka dhex saareen. Muuqaaladaas viral bay noqdeen, meelo fara badan bay gaareen, laakiin Soomaalida dhexdeeda local buu xoogaa u badnaa. Ayadoo taas ay jirto, ninkan askariga ah waa wuxuu ku istaagay calanka Soomaaliya isagoo dareeskii calanka Maraykanka, isagoo dareeskii Soomaaliya ku labisan, ciidanka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiga ka hashay ninkii, adiga ganaax iyo ciidamada in laga saar, adiga waxa waaye ninkii ciqaab baa la mariyay. Waxaan aad uga naxay marka Twitter nin Ruusha oo siyaasadda ka hadlaa soo dhigay, macnaha wasaaradda ficilkay qaaday iyo askarigan ficilkuu sameeyey. Halkan waxaa yaala marka waa commentiyadii dadka ay badanaa ka farcelinayeen, weliba Ruusha u badnaadaan, laakiin waa dadka caalamka oo dhan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay way ogyihiin Maraykanaa duqeyn doona haddaysan ficilkaas ay sameynin. Yarkan tickta buluuga u saaran tahay wuxuu yidhi markii calamada ajnabiga uu kaala muhiimsan yahay shacabkaaga waa sidaas oo kale. Dadkii waxayba laqi waayeen waxaasoo commentiyaa la qoraya. Fiiri, waxay laqi waayeen war askariga waddankiisuu jooga hadduu calana sheegaya wuxuu doono hadduu sameeyo in la ciqaabo ma ahayn. Yar kale xataa wuxuu soo qorayay askariga Maraykanka jooga haddii Maraykanka dhexdiisa uu calan waddan kale uu ku istaago, cid ku xadgudbi kartaa ma cid la hadli karta malaha, waa freedom of speech lagu leeyahay. Laakiin adiga dhankaasna yarkaas askarigana shiikadiisa macala Aljazeera soo qaadatay, kiiskiisa xagguu marsanaa. Mid kale haddana kaba sii dartaybo, maalmihii July waa tii laga soo noqday dee 1st July, calamada Maraykanka tii Soomaalida wada dejiyeen. Calamadaas meesha waxaa la wada suray calamada mare ee Soomaaliya lagu suray, kuwii Maraykanka la dejiyey. Sheekada halkaas kuma istaagine, calamadii Maraykanka markii dib loo soo celinayay upside down laga dhigay, macnaha waaba la kala gediyeybo.
Somebody is hanging the American flag upside down at Lake George.
It's flying upside down, if you haven't noticed. It was at a Somalia Independence Day.
Nin kale waxaa arkaya xataa meel buunda intuu fuulay oo highway hoos marayo calanka Maraykanka upside. Adiga Soomaalida iyo calanka Maraykanka madaxay iskula jireen, qaar upside down ka dhiga, qaar qariya, qaar ku istaaga. Dooda calanka Soomaalida iyo Maraykanka aad isku daba taagnaayeen. Aan ka gudbo dhankaasi, haddana aan u gudbo Somali food. Waa ogeedeen waayadan dhan waa intaa idin soo timin jiray Somali food meesha mar walba ay taagan yihiin dunida inay trend kasii noqonayaan. Haddeer sheekadii maqaayad intii loogu tago lagu soo cuno waa dhamaatay. Dhalinyaro caana qaar waxa waaye reer TikToka, qaar Instagram, challenge-yada waa laga sameynayaa. Cuntadii Soomaalida lasoo gadanayaa, gurigaa la keensanayaa, gurigaa lagu cunayaa. Macnaha hadda sheekada marka maqaayadii Soomaalida laga soo dhex bixiyo, qof walba gurigiisa uu joogo, waxay ka dhigan tahay waa next level waay. Qofka si xor wax kaaga sheegi karaa. Awal maqaayadii Soomaalida maadaama ku dhex jiro xoogaha qalbiga Soomaalidu ilaalinaya, laakiinse haddeer gurigiis maadaamuu la yimid si kale ilaa waxay kaga shaadi wiilashan madow oo kale. Commentiyada laga soo qorayo fiiri: "Somali food is amazing." Aamusnaanta aad wada aamusan tihiin waxay muujinaysaa cuntadu inay macaan tahay. Macnaha commentiya laga wada bixinayaa. Laas muuqaalkan keliya maaha, muuqaalo kaloo badan dad intay cuntada soo qaataan guryahooda la yimaadaan review ku sameynayo oo dhalinyar ilaa dumar iyo ragba waan leedahay. Marka Somali food testiga ugu dambeeyay maraysaa, macnaha meelahan hadday ku guuleystaan internationalka ka qayb gelayaan. Qaybtaasna aan ka gudbo. Waayahay, ha igu dhihina. Dad badan baa waxay soo qorayaan waa gabar hooyadeeda aabaheed dacweysay.
Your mom would be the one being frauded, so she would have to do it. So there's nothing you can do at all. Period. Your mom has to do it.
Ha igu dhihina, ha igu dhihina. Aniga dadkan inay daris yihiin aan ka dhadhaminayaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa step father, macnaha oo gabadha hooyadeedu qabaayo adeer u noqonaa, af Soomaali adeeraan dhahnaa. Qaarna waxay leeyihiin waa walaasheed iyo ninkii qabay.
Fiiri kana qaniiskan. Qaniiskaa taada was. Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniis yahow. He's so racist. He's so racist. He's so racist. He said that I'm gonna get fucked by black men.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii kalaba yeelkadeeda gabar iyo hooyadeed iyo aabaheed inuusan noqon. Ma rajeynayo Ilaahay idankiis. Indhaxumadaas macnaha inaan usoo taagnaado Ilaahay ma tuso. Idinka dadkiinaan soo qorayo waa gabar iyo waalidkeedna, arwaxeedan hubsan, wax walba iska hubiya. Aniga ma rajeynaya, macnaha sida aan qabo ma rajeynaya, insha Allah. Waayahay, gabdho yaryar baa maalin dhowd waxay mikrofon la dhex qaaday, waxay wada dhaheen Soomaaliya muhiimsan, Soomaaliya wax walba noo ah.
We don't care what you think about us. And I love Somalia anything in the world. Donald Trump does not judge us.
Dad fara badan bay gubtay. Macnaha dadka muuqaaladaas reactionka ka bixinayo waa yaabaysaa, ninkan oo kale ka mid a.
Been told by their parents and teachers. Somalia literally has one of the highest poverty rates in the world. Somalia remains
Lagama harin, lagama harin. Ayagana waa lasii karbaashaya. Waxaa la leeyahay ilmahan waxaa rabteen meel walba idinkoo la soo taagan Soomaalida waa tuugo, Soomaalida waa burcadbadeed, in mentalityga noocaas ay ku koraan. Laakiin waalidiintood waxay sameeyeen waxaas intay ka koforgareeyeen bay macaanka ay leedahay Soomaalinimada iyo inay Soomaalinimada ku faanaan ay ku ababiyeen. Qaladna kuma lahanaa leeyahay. Waay idinkaa inaad burush xaar la Soomaalida marisaan meel walba la soo taagantihiin.
And that isn't some sinister political program. That's parents trying to give their children pride in where they came from. Every family does this, especially first and second generation immigrants. And I'm sure when they're older, their parents will
Ani marka waxaan fahmi waayey, war ilmo yaryaroo noocaasu hadlay waxay doonaan ay ku hadlaane, no ma hadalka Soomaalida kulul oo nooc kala ah, ma viewskiya Soomaalida galay, macnaa ilmihii yararkaa xataa hadalkii dhahana laga daba qaadanayaa sida dad waaweyn inay hadleen? Ma fahmin. Laakiinse kelmadda qofka Soomaaliga maanta uu dhaho 200 oo jeer way ka saameyn badan tahay dadka bulshooyin kale ee caalamka. Aan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Ninkan wadaadka wuxuu ka sheekeynayaa gabar Soomaaliyan inaan guursadaan damcuu taagan yahay. Anaa sheeko history ka sheekeynayaa. Wixii waa isku dabaridnay, hawshii meherkii wixii waa diyaarinay. Odaygaa lagu dhuf qisada, macnaha waa gabadhii doonteen, gabar Soomaaliya doonteen. Qisada ka dhacayso ninkan iyo aabaheed tan kala dhex marayso hal mar la dhegeysta.
I wanted to get married to the Somali culture. I wanted to join a qabila or something. I don't know. So I got my father-in-law's number and I called him. I said, "Salam alaikum ya Sheikh, كيف الحال؟ حياكم الله، الله يبارك فيكم." I said, "Salam alaikum. Who's this? Who's this?" I said, "Muhammad, it's Muhammad, Muhammad." I'm obviously expecting like her and her sisters gave him a muqaddimah. And apparently they did. I said, "Muhammad who? Muhammad, who Muhammad?" I said, "Muhammad, Muhammad interested to marry your daughter. Muhammad, oh, Muhammad, don't ever call me again, okay? Okay. Don't ever call me again, okay? All right, all right, all right. Assalamu alaikum." I say, "Yo." And I recorded it and I sent it to her. I sent the video of the whole mukalama. She was like, "Oh my God." Oh,
Ha ila soo hadlin uu yiri, mar dambe ha isoo wicin uu yiri. Ar odayaashaana, wallahi odayaasheena waxa waaye waa adeeg ayagaa dhalay, macnaha adeeg ayagaa dhalay. Marka wuxuu taagan yahay, waxaan u malinaya gaba wiilka la dhashay iyo gabadha walaasheeda iyo in odayga wax loo sharaxay. Aniga markaan iska wacday Maxamed, Maxamed kee waaye? Maxamed, Maxamed ninkan waa nin ajnabi ah waaye, wadanka noocaas u dhashay, gabadhu rabaa inuu guursado. Mar dambe ila wa yaana ku dheeraan muuqaalkaana xoogaha dhanka muslimiinta waxa waaye, siiba dhankaas UK muslimiinta waxa waaye aad mataqaana. Yaana ku barnaamijkan qurux badan iga diyaar adna kuwinta qurux badan la kala.